Kulankii shalayto madaxtooyada ka dhacay, xisbiga iyo madaxtooyada, iyo siduu ku bilaabmay, waxaa ka warqabteen kulan aan lagu talagelin inaanu aas isugu nimi Muuse Biixi, dabeedna uu dalbaday inaanu kulanno. Kulankan waxaan soo jeediyey inuu noqdo mid xisbiga ah ee aanu noqon mid aniga shaksi. Dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa. Waxaanu halkaa kula kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dee dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo. Innagu xisbi ahaan talooyin baanu ka soo jeedinay halkaa. Talooyinkaa waxaa ugu horreeyey in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka, oo waa ogeydeen waxaynu gallay doorasho, waxaynu ku gallay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayey indhahooda lana safeeyey, liis baa laga sameeyey, laakiin nidaamkii lagu kala reebayey dadka maalintii doorashada ma oolin. Taasi waxay suurto gelisay, sidaanu ku kalsoonnahay, musuq maasuq badan inuu dhaco, dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan, dad dhintay inay codeeyaan. Taa daraaddeed waxaanu soo jeedinnay in si aan muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo, oo nidaamkii casriga ahaa een ku gallay isha iyo la keeno maalinta doorashada, si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin. Waxaanu soo jeedinay xukuumadda cusub. Waa ka warqabteenoo dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa, qaarna ay maanta yaallaan weli cusbitallada Hargeysa. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub in dadka aan waxba galabsan ee aan hubaysnayn ee qaarna dhinteen in xukuumaddu magdhowgoodii bixiso. Waxaan u soo jeedinay in muwaadiniin badani oo xitaa isdiiwaangeliyey aanay u suurtogelin inay codeeyaan. Waa ka warqabtaanoo diiwaangelinta waxaa galay 870,000, waxaana codeeyey 580,000. In badanoo muwaadiniinoo xaq u lahaydna ma isdiiwaangelin, gaar ahaan gobollada bari, Sool iyo Sanaag. Waxaan soo jeedinay in diiwaangelintii dib loo furo. Waxaan u soo jeedinay in dhaqankii xumaa ee ahaa muddo kororsiga aanu ku soo noqon Somaliland, oo doorashooyinku wakhtigii loogu talagalay ay qabsoomaan. Wixii ka qabayaa hadday xeer tahay iyo hadday saami qaybsi tahayna la dhammeeyo wakhti munaasiba. Dad badan oo reer Somaliland ah oo doonaya de inay nidaamkii Somaliland ka mid noqdaan oo Khaatuma ka mid tahay, dadkaasi waxay doonayaan ay jecel yihiin inay Somaliland ka mid noqdaan si loo helo Somaliland la wada leeyahay, iyadoo laga wada tashanayo in dastuurkuna uu noqdo wax la furo si loo helo dhammaan dadka danaynaya inay Somaliland ka mid noqdaan. Waxaanu kala hadalnay dhibaatada badan ee shacbigu maanta ku jiro oo sicir bararku ka mid yahay, aanu u tirinayno xukuumaddeedii Kulmiye, Kulmiyuunba haddana waddanka haystee, in laga dhaxlay sicir barar xun oo nolosha dadka cidhiiri geliyey in wax laga qabto. Waxaan kusoo gunaanadayaa in doorka xisbiga Waddani uu yahay sida sharcigu farayo door xisbi mucaarid ah oo adag, insha Allahu. Waxaan u soo jeedinay inay xukuumaddu u dul qaadato mucaaradada iyo saxaafadda labadaba. Waanu ka hadalnay xadhigga suxufiyiinta xidhan. Waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabihii aanu kala hadalnay ama u soo jeedinay. Taageerayaashayadana hawadaanu u marinayna. Runtii kulanku intaasunbu ku koobnaa. Waxaanu gaar u leenahayna iyo mucaaradadana gaar baanu uga shaqaynaynaa. Wixii qaranku wada leeyahayna taladiisa qayb baynu ka nahay.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.